Meeshaan kambani yar oo meesha isla joogay inay yihiin, dadka meesha joogana inaan Daaroodku aysan Daarood ahaan u arage, ama ra'iisul wasaaraha ahaadaan ama wasiiraha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaane, inay yihiin dad shaqataga, dad shaqa tegay inay yihiin oo saaqiday buu ka dhiga, oo wixii loo idmaday aan hayn buu ka dhiga. Taasi waa taas. Niyow, marka overall marka laisku soo duuduubo, dee midda kale, arrinta kale oo cajiibka ah waxay ahayd masaajid may kamuu soo dhex qaadanaya, qasrigii madaxtooyadu inta fadhiistay oo garwaaxaystay buu sidii nin ugaasa u hadlay oo degan. Weliba xataa waxaa ka muuqday markuu hadlayay kalsooni badan baa ka muuqanaysay. Nin Culays, nin culays saaran yahay maahan.
Isoo uruuri.
Marka waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaan, adeer, ninkaasi waxa weeye waa sayidka nool weeye. Anigu weligay maalin kama shakiin, weligay maalin kama shakiin.
Qodobka intaada ka bixin Intaada ka bixin qodobka uu yidhi islaamaha inaga
War Siciidow, dee line-ka waa soo bilowday, baal bari u dhiibi kar markaas.
Wareer way salaamayaa.
War baal bari sugan sida.
Baalku waa iskaga dhex fadhiyaa.
Sida.
Ah, Bahal Bari Suldaan, soo dhawow. Siida Axmed Madoobe, maxaa kaaga baxay? Horta waa runa, sayidka ha laga hormariyo, asayid Axmed Maxamed asayid siida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidoo ku salaamaya Suldaan adiga Odayaasha kor saaran waa salaamaya.
Suldaan, soo dhawow.
Ramadaan kariim baan dadka ummadda islaamka oo dhan leeyahay. Intaa ka bacdigii, dhib Axmed waa dhegeystay. Horta Axmed marka shakhsiyadiisa laga eego waa gangster weeye. Axmed waa ninka dee 10 dowladood la soo shaqeeyey ilaa 2010-kii ilaa hadda, waa ninka halkaa fadhiya weeye. Cabdullaahi Sumaaq inuu fadhiyay ma fadhiyin xilligaa waan marinayaa. Xilligii odagan Xasan Gurgurta waa fadhiyay, waxaas oo dhan waa joogay, Farmaajo waa joogay. Laakiinse aniga waxay iga yaabaysay ninka la yihahdo Axmed Madoobe baa wuxuu ku leeyahay dan Daarood baan waxaan uga baxay meesha. Axmed waa nin xiniyo badan, waa nin kursigiisa adkaystay, laakiinse Axmed dan Daarood marna kama bixin meeshan. Axmed dantiisu meesha ka arki waayey, shakhsiyadiisa iyo Axmed Madoobenimadiisu ka dhex arki waayey. Daarooduu naf hayana ma jirte, markuu tiisa ka arki waayey qoofalku kala baxay meesha. Waayo Axmedba meesha uu joogo waa Kismaayo, waa injo uu ku shaqaysto isna oo kaga beriseeyo meesha, cidna kulama tartanto, wixii la hadlay sanku jabiyaa, halkaasuu ku qafilan yahay. Dad uu gacanta ku sameeyey uu soo boodh qaaday buu wuxuu keenaa meesha la yidhaahdo baarlamanka, maalin walba isagaa isku caano shuba. Marka labadaa nini
War mashiikhul kulli baa hormaray. Haya.
Marka labadaa nini waa laba nin, waa laba group gaangisa oo isku haya wixii la cuni lahaa. Waa run oo dowladda Soomaaliya oo hadda la isku hadlayn karo ma jirto, laakiinse labada qolo qolona Daahir maaha. Axmedna Daahir maaha oo nin Daarood dantiisa ka shaqeeya maaha. Ee haddii aabihii maanta arrintaa yar uu meesha ku haysta ee Kismaayo iyo intaa yaroo isku qoofishay ee uu dhuxusha ka dhoofiyo, haddii aabihii ku qabsado waa gowracaya, iska daa Daarood kale. Waxa marka la isku hayo waxa weeye Axmed luflufkii iyo wixii sidii loo kala qaadan lahaa buu fahmi waayey, waana la isjiiray. Arrintan Daaroodkana ku qurxin baa la yidhaahdaa. Axmed markii Puntland iyo isagu ay saaxiibka ahaayeen, xildhibaanadiisii Puntlandna waa la dhaafay, Farmaajona waa la dhaafay, waa ku barye tegey, Xasan buu ag dhigay, adhowna ra-iisul wasaaru ku qaatay. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu geystay ninkii u hayay guddiga.
Ka daade ka daade inaad Maraxaanka waa joogaa, xasuusinayna ka daade.
Ah, ii kaadi maya, wadusha ii kaadi, ii kaadi abwan. Ra-iisul wasaaru ku helay arrintiisii, laakiinse Axmed anigu codkiisa waxaan ka dhadhansaday ra-iisul wasaaraha wixii uu ka rabay inuu ka waayey, sidaa iyo darteed uu isagu xiniyihiisa fuulay. Marka niyahow, labadaa nin waa laba nin oo odayaala oo gaangisa oo gaangiskii oo isjiiray weeye. Midna Hawiyuu xoqanaya, midna Daarood buu xoqanaya, laakiinse midna midka kale naf uma hayo. Wixii la isku hayana waa cuncunka. Anigu intaasaan ka qabaa, laakiinse arrintaa Daaroodka waa iska jidbo iyo riwaayad weeye. Waan ku salaamaya Suldaan Siciido.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Falanqada haddana kor baan kasoo bilaabaynaa. Muxsin, su'aal baan ku weydiinaya.
Bal Siciidow, bismillah.
Adaan ku siinaya, adaa iskale, su'aal baa ku hor taala. Okay, waxaan ognahay Soomaaliya inay 4.5 tahay. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo madaxda federaalka iyo dowladdu ay check and balance Challenge-ga ugu weyn Hawiye iyo Daarood uu ka dhexeeyo. Maanta Axmed Maxamed Islaan in uu check and balance-gii Daarood uu saxo, dhaho Xasan Shiikho waxaa wadid adiga dowladdaadu ma shaqaynayso, macquulna ma aha. Puntlandna waa diiday, SSC na waa diiday, maxaa la dhihi jiray, Jubbalandna waa diiday.
Loogadan ku dhex qariska.
Waxaa wadid ma shaqaynayso inuu dhaho, muwaanu ku saxsanayn?
Dee loogadan ku dhex qariska iga dabaweyda, iga dhaaftay aniga. Anuu maamulo la aqoonsan yahay wax iga weydii, laakiin dee loogo Hartidu ay ku dhex qariyaan baa arkaaba.
Loogada tee waay?
Dee loogada aad la wareegaysa halka magaala iga dhiga. Su-aal macquul ay weydii. Horta niyo Saciidow, horta niyo Soomaaliya dee waxa ka jira annagoo dhan baa markhaati ka ah. Midda labaad oo ah Axmed Madoobe dana Daarood buu ka shaqeynaya, waa been. Shalay Xamse iyo Xasan Shiikh oo is ag fadhiya markay lahaayeen Puntland baan burburinayna, wuu ag fadhiyey. Maalinta xitaa aad leedahay xitaa nimankan Dhulbaantee sanatarka Timcadda maalinta usoo tartama Dr Gaboso oo reer Warfayo ka dabageeyey. Horta ciddan uu Daarood u haya ma jirto. Ninkan asagaa shalay la socday, one man one vote-kana asagaa u saxiixay. Marka niyow khiyaaligan iyo beentan iyo daaroodnimadu waa been. Ninkan maaha Daaroodka nool ee waa Al-Shabaabka nool wey. Nin hal magaalo jooga, go'doona, meel ku xiran, xiriir Al-Shabaab la leh, magaalada ay shopping ka samaystaan, dhulkooda uu Raaskambooni ka weeraray, Soomaali markhaati ay ka tahay. Maanta calacalayo oynayaan anugu arka. Nin maanta baroranayo ku hayaa Daarooday, no, wax Daarood la yidhahda ma jirto inaad. Ninkan waa Al-Shabaabka nool, waana lasoo qabanaya, waana go'doon. Dad kale maanta Daarood buu wax tarayaa iyo meel buu joogaa. Ma dusha dhulkayga ha sheegan, hor dhulkaaga xorayso. Mar walbo aan ku arko mega qaadato dhul anigu leeyahay sheeg, ha sheegan. Dhulkaa farataag baa yimaada, dowlad federaal baa ka degta, dadka iska lahaa baa jooga. Deegaankaaga orod xorayso, dadkaaga heryada ka dulqaad. Nin hal magaalo joogo Al-Shabaaba oo aan awoodna kuu hayn, waxba kuu hayn, meeshaas ka fadhiyo oynaya oo daruufaysan oo lacagta laga jartay, Xasan Sheekh iga qabto. Xasan Sheekh mid baan idiin sheegayaa: heshiisyadan uu ajnabiga la soo gelaya Itoobiyaanka kanuu rabaa inuu ku bireeyo. Meel iga qor aniga, cid kale uma socdo, kanuu rabaa inuu ku dilo. Kana maanta lacagtii baa laga goostay, waa calacalaya. Yaa Daarooday? Meesha wax Daarood la yidhaha ma jirta adeer. Annaga Daarood, odayga Daarood oday sharaf leh, karaamaysan buu ahaa, Al-Shabaabna ma ahayn. Ninkan waa nin argagixisaa weyn adeer. Shalana argagixisu la joogay, maantana argagixiso weeye. Halkaa magaalo nin Kikuyu baa ku ilaaliya. Runtii laisku sheegay weyn adeer. Hal magaalo Kikuyu ay ku ilaaliyaan, uusan meelna u dhaafi karin, oo awooddii Itoobiya ee nimankaa Kenyaatiga hoos dhigtay oo ay ku ilaaliyaan inaad arday. There's no point. Waxa loo yiraa waa maamul. Maamulka systemka iyo dowladnimadu waa sida Puntland oo kale oo meel walba tagta oo deegaankeedii joogta oo ciidan u jooga oo canshuur ka qaada. Ma dusha canshuur baan qaadnaa kule, xagee canshuur laga qaada? Dhulkii baa Al-Shabaab ka haysatee, dhulka adigu deganeed baa Al-Shabaab baa ka haysatee. Geedada sheegaysa ma canshuur baa laga qaada? Dhul halkaas Farmaajo gacanta ku hayay, dowladda ka horeysa Xasan Shiikhna aanu kula dagaalano, goobweyn ciidankeenu joogo, Itoobiya ay naga adkaatay oo gabra biskoolad noola soo baxona laga adkaado, oo laba dowlad ay nooga adkaatay ahayd. Tii Farmaajona ciidan anigu leeyahay baa joogay. Maantana waa ku gorgortamaya, deegaankaygu waa xor. Ha aamin adigu ina awoodaa leedahay Kismaayo ku joogtide, dad shisheeya inaa u adeegaysiyo oo awrkilaala aad tahay, aamin. Maantana arrintaada waa lasoo afjaray. Waxba ha ooyin, waxba ha xoogan kaara. Daarood ma jira, Daarood waxa la yidhahdo. Ninka waa nin halkaa iska fadhiyo maskiina weeye. Ma dushaayo, waxba ha ka daba ooyin, ha qaylinina. Maxaa la calacalaysaan maanta? Maxay ooyintan faraha badan tahay? Xasan Sheekh waa madaxweynihii federaalka ummadda Soomaaliyeed weeye. Annagu laba qodob baanu isku haynaa: waa dastuurka wax ka bedelistiisa iyo one man one vote-ka inuusan dhicin. Laakiin ogaada inuu meesha mandate haysto, uu madaxweyne yahay, xaqna u leeyahay qofku raba inuu bedelo. Haddana qorshaha ay wataan waa inay ciidanka Itoobiyaanka uu keenayo soo gelin raba waddanka. Markuu soo gelina doorashuu qabsan rabaa. Ninkaana Kenyaatiga tartiib baa looga dulqaadi rabaa, asagoo jeebaysan oo laga kaxaynaya meesha. Dhaqaalana waa laga jirta, awoodna male. Import iyo exportna waddankiisa ma soo galo, oo maaha dowladahan kale oo isku filan sida Puntland oo kale oo dekeday waxbay leeyihiin, oo ayagu uma baahnaba, sidaana uma calaacalaan. Marka halkan magaalana waa isku dhammaanaysaa, garayaa qufulaa lagu xirayaa. Xaggee la aadaya marka? Kenyan haddii lagaa soo xiro, Itoobiyana laga soo xiro. Marka inaad 10kii sano ee dhowr iyo 12kii sano meesha la joogay ee Al-Shabaabkan xiriirka la lahaa, fiiri magaalada Muqdisho qaraxya xitaa ka dhaca, dowladdii Al-Shabaab wayba ishayaanba. Magaalada Kismaayo wax ka dhaca ma jirto. Wallaahi billahi tala dukaamada caadiga bay ka shoobigaraystaan. Rag dhallinyaraa bay soo wacay, waa la yaqaanaa, canshuur bay ka qaadaan, gurigooda dib ugu laabtaan, way soo laabtaan, Kismaayo imaadaan. Haddii maanta Raaskambooni ciidan federaal la keeno, Al-Shabaab caadaa loo dhex maraya. Waa heshiis, shaki kuma jira labada Shabaab inay wada shaqeeyaan, waa sax weeye. Marka in adeero waxaan go'doonka ee khayaaliga beentaan aad niyadda ugu dhisaysaan, ninkan waa Al-Shabaabka nool weeye, waana la soo qabanayaa, waana la cirib tirayaa. Nin jeeb fiiri, taariikhda kama dhicin Kismaayo 13 sano ka badan qof inuu haysto. Annaga haysan weyna 13 sano kadib, annaga haysan weyne kadib, annaga haysan.
Annaga haysan weyne weliba asagu awood kuma jeega, awood Kenya dib ku joogaa. Annagu dad Soomaali baaba ku joognayba waqtigeeni. Ninkaana waqtigiisu waa soo dhammaaday, gabalkiisu waa dhacay. Halkaa magaalana tulkiisu wax ugu qaban waayey. Tulkiisaa bilaa masquula Raaskambooni, tulkiisaa Al-Shabaab garaacaysaa, tulkiisaa dhibaataysan. Kuwa ugu liita maanta oo loo dawaraya waa tulkiis, kuwa Al-Shabaab ay haysata waa tulkiis, kuwa la garaacaya waa tulkiis, kuwa la canshuurayana waa tulkiis. Hadduu awood maanta ogaadaan wax taraya qabiilkiisa bes, iska dhaaf halka magaale, reerkiisu wax tari lahaa.